Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka bilowda loolan siyaasadeed kii ugu xoogganaa abid. Dhammaan musharaxiinta doonaya kursigii laga ceeriya Lafta Gareen ayaa markaan u muuqanaya inaysan isku aragti, isku mowqif ka ahayn nooca doorashada iyo cidda markaasi Villa Soomaaliya dhankeeda ka tartamaysa. Waxaan faahfaahin doonaa kulamo lagu kala tego dhacay iyo loolan xooggan oo halkaasi ka bilowday, xilli Baydhabo weli ay ka qoyan tahay dhiiggii lagu daadiyey maalmo ka hor dagaaladii dhacay iyo saasaantii dagaalkii Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo xigtay in dhammaan isbeddel lagu samayn doono dhinacyada halista kuwa doorashadiisa. Sidoo kale mucaaradka ayaa si ka duwan sidii hore loola macaamili doonaa, taasoo muujinaysa in markaan arrintu ay ku soo ururtay awood sheegasho. Maxaa cusub haddaba? Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe shir jaraa'id ayuu qabta caawa. Wuxuu ku dhawaaqay doorasho deg dega in la gelinayo Koonfur Galbeed, qof iyo cod ayuu ku sheegay. Laakiin dhanka kale marka la eego ee saluug ayaa ka muuqatay iyo sidoo kale hubanti la'aan warka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Muxuu ka yidhi haddaba ee markaasi doorashadaas? Aawase kusimihii loo magacaabay madaxweynaha inuu sii hogaamiyo ama inuu kala saaro xilliga kala guurka? Aadan Madoobe waxaa la leeyahay isaga ayaa markaan doorashada hogaaminaya, kadib markii uu xalay u sheegay dhinacyadii kulanka ka qayb galay inuu isagu yahay kusima. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Galmudug waxaa la geeyay sanduuqyada doorashada. Qoorqoor waa dibad wareeg, weli dalka kuma soo laaban. Waxaana muuqata in xitaa aan la sugi doonin imaashihiisa oo Galmudug la gelinayo doorasho. Qodobadaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Habeen wanaagsan. Waa 1da bisha Abriil 2026. Habeen wanaagsan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowne magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka bilowda loolan doorasho, isriixriix siyaasadeed iyo xiisad u dhexaysa musharaxiinta doonaya kursiga Baydhabo. Taniya markii la ceeriyey Lafta Gareen, xaaladdu waxay u muuqatay mid markaasi gashay kacsanaan kale iyo sidoo kale olo-olo doorasho, iyadoo aan la samayn dib u heshiisiin dhaba, iyadoo aan la dhihin daqaradii la geystay, iyadoo aan dib la isugu yeerin dhinacyadii halkaasi maamulka hogaaminayay. Waxaana muuqanaya in laga dhex bilaabo mar kale olo-ole la dhihi karo waa mid laga soo hormariyay xilligii loogu talagalay. Taas ayaana muujinaysa mar kale siyaasiyiinta ku jira xayndaabka Villa Soomaaliya ee dhammaantood Baydhabo jooga inaysan ku heshii karin marka la eego warka haddaan maqlay. Saad la socotaan, Baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ugu tun weyn ragga jooga hadda. Waxaana la sheegay inuu afka ku shubta dhammaan siyaasiyiintii xukunka doonaya, una sheegay inuu isagu yahay ninka ugu da'da weyn xil ahaan marka loo eego Degel iyo Milifle, ninka ugu sarreeya siyaasadda Koonfur Galbeed. Sidaasi daraaddeed inuusan cidna kala tashan go'aamada la qaadanayo iyo tallaabooyinka la eegayo. Aadan Madoobe waa musharax. Siyaasiyiinta musharaxiinta ee ku sugan Baydhabo ayaa saluug siyaasadeed oo aada u xoogan ka muujinaya tallaabooyinka uu qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taasooy ku sheegeen buriskii Villa Hargeysa inuu la tago Baydhabo. Walaac ayay ka muujiyeen siyaasiyiintu. Qaar ayaan qadka telefoonka ku haleelay, waxaana ii sheegeen in xaalad kacsanaan caawa ay ka jirta Baydhabo. Maxaa loo baahnaa haddaba? Waxaa loo baahnaa dib u heshiisiin, ayuu yidhi mid ka mid, in la sameeyo marka hore in baaq loo diray ciidanka duurka ku kala jira ee dagaalka ku kala firxaday, takanadu ka dhaxayso, dadkii la dilay in la aaso, tacsi loo dhigo, boogihii la danqiyo la dhayo, dhibaatadii la geystana la xalliyo, guryihii la dumiyena dib loo dayactiro. Dabadeed dib u heshiisiintaasi kadib in laga wada hadlo arrimo doorasho iyo arrimo siyaasadeed. Laakiin isla maalintii Baydhabo la qabsaday waxaa lasoo bandhigay sawirro ololo doorasho, kulamo degdega, isbeddel weyn, taasoo muujinaysa in aan lagu hesh. Dadka qaar ayaa qaba Lafta Gareen Wixii ka dhaca Baydhabo ayaa janno noqonaya marka la eego loolanka ka socda Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh berri ayuu tegaya, ciidankiisa koofiya casuna waxay joogaan Baydhabo iyo ciidanka nabad sugidda amnigiis inay sugaan ayuu qorshuuya. Maxalli doonaa Madaxweyne Xasan mise isbeddel ayuu samayn doonaa? Weli ma kala cadda, laakiin sida muuqata ma heshii karaan musharaxiin kursigaasi doonaya. Nin walba wuxuu doonayaa dhinaciisa in loo leexiyo awoodda doorashadaas si uu saameyn togan ugu yeesho guud ahaanba. Haddii Aadan Madoobe musharax yahay, Xasan Elayna musharax yahay, Xuseen Sheekh Maxamuudna musharax yahay, Cabdiqaadir Jaamacna uu musharax yahay, Mukhtaar Robowna saameyn ku leh deegaanka, Cabdisalaan Cabdilaahi uu joogo, Elyaas Cali Xasan dhankiisa joogo, waxaa jira musharaxiin kaloo saameyn. Lama dhihi karo oo lama yaraysan karo. Dhammaan ku dhowaad 12 musharax ayaa jooga Baydhabo oo nin walba ku sugan doonayo. Iyagu ma isku tanaasuli doonaan oo isbahaysi ma geli doonaan? Waa dood kale. Laakiin cabashada ugu xoogan waxaa laga muujinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaa laleeyahay isagaa doonaya inuu kusimo noqdo, isagaa doonaya inuu doorashada jaangooyo, isagaa doonaya in sidoo kale uu sameeyo cidda markaasi tartanka waa nooca doorashada, cidda yani qaabka loo qabanayo. Almuhiim, Madaxweyne Xasan ayaa laga dhur sugaya tegitaankiisa Baydhabo, dibaanse ka qiimay doonaa. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga soo xigtay dhammaan in isbeddel lagu samay doono dhinacyo lagu sheegay inay halis ku yihiin siyaasadiisa. Kow, xubno ku jira xayndaabka dowladda ayaa qorshuhu yahay in laga saaro guud ahaanba. Labo, waxaa si ka duwan sidii hore loola macaamuli doonaa musharaxiinta golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Iga qor, waxaa suurtagala in xitaa garoonka Aadan Cadde loo diiday inay kasoo degaan qaarkood, sida hadda xogaha hordhac aan ku helayno. Marka la eego sababta ayaa lagu sheegay ee jabkii Lafta Gareen soo gaaray inuu sahlay in Villa Soomaaliya dhiig cusub ay ku shubto dagaalka qoriga caradiisa. Meeshii walaalow wadahadalka iyo dib u heshiisiinta markaasi ay muhiimka ahayd, markaan Lafta Garan ayaa furay jid sida la sheegay ee aan hore u furnayn. Taas ayaana muujinaysa in Villa Soomaaliya markaan u aragto in la maquuni kara cid walba. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu markaan sameynayo tallaabooyin waaweyn. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka haddaan dib ugu laabto, saacad ka hor shir jiraad ayuu ku qabta Baydhabo. Muuqaalkan ayuu la wadaaga shacabka.
Maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay-adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii lin horsurun, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan, ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay-ado kulli sidiiti on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso, wasiiradii bedeli lahay ama iyagu dubahlan doorada ku kooyaan, ini aragtay hoolifaankum lingelin dadweynaha adeegsha in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa arday inay la fahmni, odayaasha dhaqanka saas oo kale eedaan la fahmni. Marka taas may balana ani iyo hoolosha qobsadaan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota, ini aragtay hay-adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay-adoon maylana wal eer sheega min halaasan sidii ti ona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday, howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada yaalka shaki la geliyey inta walaa dheeleen iskuulaadka faaruq hayan geeka meeloy haboogdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad wax amran macallimiinta inayo arday yaalka in sheegan ani dhab injarna, yani magaaladan ni muujina magaalo degaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muugato. Saasna arday eeda muhiimangata arrimogas may baan lena, yani dad oo kastoo may dareeman ay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena ini nabad ku jarta meelin. Saas daraadee hay-adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan, dadweynaha adeegshaysadiyo may kale codsadaane hay-adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay-adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata, hay-adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhabce ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guul may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhii dad badan duurkan baxeen. Arrintaasna may balena hay-ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay-adda maaragtay maareynta masiibooyinka, maaragtay hay-adihii qaabilsanaa, ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lana deegbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada Dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato indheen ani dadka magaalada dad badan madi hore u baxeen, dadka tahan agshi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan yaan codsadaan aragtay, taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan, mas'uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen, sida nabad kala shaqayteen siinka mahadnage. Hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan yaa meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jartan kooy doonaan unina roogna. Waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy, dadka qanacan niid degan ka roogaan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la gobado. Taasaa ka tali jarna. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo caawa shir jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wuxuu yidhi doorasho deg dega ayaa la geliyay Baydhabo, sidaasi daraaddeed haloo diyaar garoob. Hagaag, dhinaca kale markaan eegno, saad la socotaan, markii dagaalka lagu qaado Lafta Gareen, sidan hore u sheegnaba, waxay ahayd dibiga gowrac waa weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee, oo macnaheedu yahay Lafta Gareen ayaa lagu qiimay doonaa sida loola macaamilo, sida dagaalka loola galo Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug maanta waxaa laga dejiyay sanduuqyo doorasho. Isla bisha 5teeda ayaa lagu wadaa in halkaas doorasho laga geliyo maamulka doorasho isku sidkan oo dowlad goboleedka. Madaxweynihii Galmudug bishii Ramadaan ayaa ugu dambeysay Galmudug gudaheedii, waa dibad wareeg. Sidan warar kala duwanaan ku helayno ee Villa Soomaaliya muddo 3 jeer ayay u yeertay inuu ku soo laabto dalka, laakiin weli wuxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Sida hadda muuqata lagalama tasho doono arrimaha doorashada ee markaasi Dhuusamareeb. Waa suurtagal inuu soo laabtay si deg dega ee madaxweynaha la kulmo, Dhuusamareeb u laabto, doorashada si hogaamiyo, laakiin sida hadda muuqata ee uma badna ayay qabaan dadka u dhow madaxweyne Qoorqoor. Sababtana waxay ku sheegeen Villa Soomaaliya inay doonayso madaxweyne Qoorqoor inuu tartaminba doorashadaas, dibna ugu tartamin. Taas ayaana qodob kale oo muujinaya inay dhaceen isbedello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. La joog Suldaan TV, soo dhawaada.